Saami iyo
Samatar, hadal, Samatar, hadal, Samatar, hadal, hadal, hadal.
Okay, horta asalaamu calaykum Axmed, waad mahadsan tahay intiinoo dhanba si fiican baan u dhegeysanay. Horta waxaanaad inaadeer maad aragtay Jaamac Cabdiyow, waxaanaad noo waramaysid, aad nooga sheekeynaysid Baki 24 maxay newstan iyo waa waxaad ina ku samaysateen, waa news yaro Facebook aad kusoo qorqoratiin oo page yar aad ku leedihiin. Horta beentiinnii min waktigii aan ogeyn ilaa metno maxaydna ilaa hadda waan ka daalnay. Inaadan buuggeygii aad la dagaalamaysa xeer Ciisena eeg, Axmed uu kuu sheegay wax walba, xataa caalamka oo dhan baa saa u wada dhegaysanayey oo sidii lagugu sheegayey xataa ma qaadatid, garna kuma gasho, garna kaama baxdo. Waan kuu aamusnay, politique waan kugu dilnay, lacag waan kugu dilaynaa. Biyahan yaraad nooga sheekaynayso, biyaba ma haysatid oo 280 baad noo jirtaa, 280, 274 kilomitir bay u jirtaa Boorama. Aniga markaan Toqoshigsaa uga baxana waxay ii jirtaa 15 kilomitir, 20 kilomitir waan joogaaba territoirkii. 40 kilomitir bay Jabuuti u jirtaa. Bal soo duul, maxay baan dilaynaa adaad haysay? Waan ka daalnay inaadeer. Gegadiina waa kaa baan ku nidhi, faraskiina waa kaa. Annaku hadda maad aragtay waa wasaaraddii aad adigu aad ku faalaysay, madaxweynaha labaad baan ahaa tiri. Kii madaxweynihii labaad ee ministerkaagii uu dudaybo sidii dumarka intuu duday buu baxsado, meeshii bay la hadda meel u tegi baxsado, meeshii bay la hadda meel u tegi laleeyahay. Soo ma garan? Waxaa tiri jaamici baan ahoo jaamicadda maad aragtay Camuud bay ka soo wada baxaan iyo been. Jaamicadda Camuud haddaad ka soo baxday inaadeer, xataa keligaa gobol maxaad u yeelan weyday? Salaltan aad sheeganaysid 70-ka beeni garjabe saa ugu wada wareegsanba tolkay baa ku wada wareegsan oo Ciise weyne ah. Saddex markaan xaggaa kaaga dhaqaaqa inaadeer, Ismaaciilkanaad leedihiid annaka waa adeerkeen, adiga wuxuu kuu yahay iyo wuxuu kuu arka midkoodba ma laha. Xataa eeg, Isaaq waxaan siiyey afarta ministar ugu fiican baan siiyey, adigana waxaan ku siiyey wasaaradda ugu daciifsane maad aragtay idaacadda waxbaanad ka hayn baan insaa kuu saaray. Soo xaggaamaad garan? Xataa lacag baan leeyahay waxaanaad leedihiid iyo biyahanaad annaka noo soo wadid. War waxaa soo socda 300 milyan oo sidaa ah, 1200 oo geela oo diyaar oo geela Ciisaha xaggaa lagu wada qalaya. Ku casuumi mayno. Madaxweynayaasha Soomaaliya waan casuumnay, kuwa Itoobiya way imanayaan, kuwa kilalku way imanayaan, annakaa kilalka haysana, madaxweynaha Itoobiya annakaa garab fadhina. Bal adigu intaana matid, faraskiina matihidin adeer. Beentii aad nagu duraysay intaa oo goor waan kaa haynaa. Haddii aad waxbaan dilaynaad, war waxaa lagu yidhi waa kuwa Ciise odayaadii waa ku yidhi ri yar geeska ka soo rid bay ku yidhaahdeen. Iska daa dagaale, bal orodoo ri yar geeska ka soo rid baa lagu yidhi. Bababababababa bababababa unbaad haysaa, ma garatay? Xaggaa markaan kaaga tago, hadday noqoto odayga adeerkii maxay rida iyo waxaan Baki News aad kusoo qorqoratina, wax kaala socda adiga malaha. Anna kuu madaxweyne noo yahay, anna kuu dhulkay noo haya. Canfar buu madaxweyne u yahay, Ciisuu madaxweyne u yahay iyo intana la yaalla. Adugu kiina la yaalayna ma tihid. Xaafad yar baa Jabuuti ugu yaray, ma degtid. Xataa 10 xaafadood markasaa loo tiriyo iyaad lix xaafadood ama afar xaafadood lagaa helayaa. Meel aad sheeganaysa maanta ma laha. Xataa bahdil intaa inay kuugu filnaatay haydood xishooto. Dumarkiinii wada qaylinayay xataa annakaa saylacale. Adiga oo maad aragtay laba goor yimaada deefo intaad iska soo dalxiis baan ku marayna, intaad tiro dhul Ciise saa u soo maraysay, markaad soo gelaysid dhulkaad soo wada maraysid horta daawo xaggaad soo gelaysid horta la yara
Horta adeer, horta wax yaran kaa saxa adeer. Zaylac ma ahayn.
Haye,
Eeg hadalka, eeg topic iyagu Zaylac ma ahayn. Bal hadda dhegeysta.
Waa min soo dhigay, waan soo dhigay.
Zaylac waa lagu kala Zaylac adeer waa lagu kala dareeray, waa lagu ducaystay.
Waa lagu kala Waa waa lagu ducaystay.
Zaylac Samaroon baa Samaroon baa iska
Haba lahaadaba.
Samaroon baa iska leh adeer. Waddankaasi waa waddan Samaroon. Roob lagu ogyahay, ballan buu dhigtay, ballankii anagu ma dhaaf karno.
Kumaba diidin. Waaban ku sugaynaa.
Waa lagu kala guulaystay adeer. Zaylac haddaad ka hadashaan Ciise waad gardarantay.
Dee isugday.
Zaylac Ismaaciil baan ka hadlaynay.
Way ku dhammaatayba oo
Gaadhigan Ismaaciil baan leenahay anagu gaadhiga ka soo deg, moogtahay Ismaaciil Cumar Geeli.
Isagu eeg, xataa hadday noqoto isagu ka hadli maayo ninka, faraskiina maaha, gegadiina maaha baan ku yidhi, moogtahay Axmedow? Waayo waxaad u sheegtay mooyaan dee codadkaaga annakoo noo wada duuban yahay. Waxaad ku wada sheegtay runtii aad dhan ay xaqiiqda taabatay way noo duuban tahay. Horta isagu gegadiina maaha, faraskiina maaha. Ragga ka hadli kara waa annakiyo Canfar bes. Haddaan u dhiibanin annakaa u dhiibanin, haddaan ridin annakaa ridanayna. Adigu waxba kama tihide, maxaa afaaraha iga kusoo gelgeliyey baa kugu filanba.
Qadiyadaada Boorame iyo tani Somaliland aad sheeganaysid, orodoo taa duuli inaadeer. Tayaday noqotay annakay inoo taallaa, annakaa silent maad aragtay kiilaro, annakoo silent ah yaan wax yagana hoosta ka wadanayna oon dhammaysanaynaa. Marka waa kaa adigu afaare aanan laguu dirsan.
Aad iyo aad waa mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan.
Waan kuu soo dhigay.
Waree Axmedow.
Cofle, cofle, cofle.
Cofle warkaadi. Coflo. Waree Axmedow, topiga Ciisiya Gadabuursi waan ka daalnay. Xoogaa caaw topiga waan bedelaynaa, balaa ma jirto. Maanta Abshirta waxaan war ku hayaa wiilkii beesha Oromo oo dhan ee ka cabaaday ee hadalkiisa laga naxay. Horta Abshir ninkii uu nabad tegey, dalkiisii uu iska tagaa la yidhi.
Lug buu ku galay Dikhil, Dikhil lug buu ku galay.
War ninka waa qurbuu ka yimaada Axmed war qabsiina.
War haay, lug buu ku galay dee, baxsad buu ku galay, baashi ku galay isagoo lugeynay. Leen tareenka waxaa la dhigay magaciisaa la dhigay, Dawalo la dhigay, Gelile la dhigay, meel kasta magaciisaa la dhigay. Lagu lugeeyo oo maaragtay wuxuu galay baashi. Ha, lug buu ku galay.
Waaye wuxuu dana ku galay. Horta uu nabad tegey ninkii beesha Oromo oo dhan, 40 malyan oo Oromo oo dhan ka qaylisay. Horta nabad buu ku tegey, dalkiisuu ku noolaa, alxamdulilah, uu nabad yimaaday. Horta Abshir dhaha. Waxaan u salaamayaan leeyahay xalkii kale doorashada dalka Jabuutina odaygu soo sharaxay, beesha Ciise uu la shiray. Maxaad tabanaysin, maxaad iga tabanaysin buu yidhi. Waxaan tabanaya beesha Ciise, odayga waan u sheegnay, adeerkay adeerna hogaami baa ka odhanay. Waxaan rabnayna waan sheegnay, taa qudheedana aftin baan ka qaadnay. Wuxuu yidhi markaa lixaad bay ugu dambeynaysa, beesha Ciise isku tagto, ogaaska la shirto, kay rabto ay ku go'aansadaan soo xushaan baa layidhi. Beesha Ciise sanadkan 5ta sano soo socota.
Ama xeeraha Ciise iska leeyahay baa Jabuuti kolkaa.
Balukada Axmed alkaas kala meeshan anaku gaalka markaan waagii xornimada ka doonayna baa ka yimid inaan dalka nala leeyahay, laakiin iska been bay waxaas. Laakiin meesha anagu iska leenay weyntaasi horta iska caddahay. Gaalkan baa ka yimid inaan nala leeyahay mooyaane, laakiin waa iska caddahay inaan iska leenay taasi, balaa ma jirto. Marka shanta Ciise 5ta sano soo socota beesha Ciise waxaa la yidhi foorastada ninka ugu wanaagsan wax hogaami kara soo xusha, isku yimaada, shira. Marka shanta soo socda dagaal ma galayno anaku beesha Ciise haddaan nahay, waxbaan ka shaqaynaa, nin hogaamiyaa soo dooran doonaa, shaqa noo taala. War Jaamica ku dhada, adiguna shaqa ku taala, adigu dhulkaa ka sheeke. Beesha Ciise dagaal ma dad ma diyaaru maaha. Marta wanaag baa noo diyaara. Sida ogaaska wax loo soo xusho yaan galaynaa, ninna hogaamina soo xulanno. Marka shaqa noo taala Axmedow, dagaal waa soo dhamayna, khalaas.
Adeer, odaygu hadduu inagu dul dhintana balukaadu, hadduu inagu dul dhinta bal maxaa talaa?
De waa naka foorarsan maanta horta si fooriniyo odhanay soo xulay
Canfarta bal ka waran, canfarta meesha joogtay maxaa iyadu mayna waxba lama weydiiyo iyada.
Axmed, canfarta isaga ma weydiinaysa, isoo dhiib.
Toobiyaa bedelayna ila dagaal laguma jiro, markaas ma jirin.
Haye, iska gal miidkana.
Waa ku soo dhigta, waa soo dhig, waa soo dhig, waa soo dhig, waa iska joogaa, soo dhig.
Soo dhig. Axmed. Axmed, canfarta isaga maxaad ku weydiin?
Dagaal kuma jiri karna mar kaste.
Ma anaga Ciise wax naloo weydiiyaa?
Dagaal waad hal iska hadli
Waad naga gardaran tahay dee Axmedow, canfarta markaad Jaamac naga weydiinaysa ha naga gardarnaan.
Waa iga daba qaadan.
Inaan aniga adigu isdagaalin. Jaamaca canfarta ka waran baad kule sida gadabadiisu ka soo galay. Jaamac maxaad naga weydiinaysa isaga? Soo dhig waraa meega, adiga ogaaskaaga ka soo xidhanaya, soo dhig baabo.
5 sano nin kastoo Ciise hadduu dalka ku nool yahay, dibadda ku joogo yahaba, shaqa u taala, shaqadaa ka shaqeeyo, hogaanka dalka soo doorto.
Soo dhig Isku ilaalinay, soo dhig.
Waan soo dooranayaa. Canfarada dalka loo dhigo dacaqur ma qaadi karto, afkaas oo ka imanaya markaa xukunka iyo mas-uuliyadda ma qaadi karto iyagu waxa way ka weynta waxaas wey.
Hay, bye meega.
Waa ka jawaab, waa kaaga baxay, ku jawaab.
Haa, ogaaskaad sheegaysid horta kuwa waxa wuxuu la tashan lahaa ood la tashan lahaydeen kuwa aad 8 sannadood ceedceedda yaalla, kuwaasuu aabba ka yahay ogaaskaad sheegaysid. Ilaa adaa soo dhexgeliyay siyaasadda Jabuutiye kowdhe. Jawaabtaadana waan ku siinayaa. Ogaaskaad markii hore faalka aad ku keenatay, eed falakiga ku keenatay, eed baabka ku keenatay, ee shirki calaamad muuley aad ku keenatay, hadduu talinayo Ciise u talinayo, kuwa 8da sannadood barakaca ay abeesadu cunayso, waraabuhu cunayso, ay gaajadu dilayso, kuwaasuu horta u fadhiisan lahaa hadduu ogaas Ciise yahay. Dhabdhe qabso, a fahantay? Haa, Ciisenimaan ku tashanaynaa. Ciisenimadu waxa weeyaan guriga Ciisaad ku tashan lahayd, guriga Jabuuti siliga dabadiisaad ka timiday. Ismaaciil Cumarna halkuu ka yimid dee uu garanaya guri Ciise inuu ahayn wuu garanayaa. Dhabdhe, haa, albaaba laysku gargaraacin baad isku gargaraacday Jaamacow. 5ta sannadood aad sheegaysidna 50 sannadood baad joogtaaye, 5,000 kunna 5,000 buu siiyaa oo basaas adaa lagugu dilaa, baashtuu lagu bixiyey. Ma fahantay?
Qaarna maxaan ku idhaahdayey, basaasiin baa laga dhigay, qaarna gaajada isku gubtaa, qaarna qoomaluud bay noqoto, qoomaluudka isku dhiibtaa. Ama kuwaasaad ciisanimada iiga sheekaynaysaa? Qaar qoomaluud bay isku dhiibaan qurbaha, ma fahantay? Futadaa laga adeegtaa. Haa, qaarna waa kuwa nolosha isku gubaya, ma fahantay? Kuwaas weeyaan ciisiya, kuwaasaad u talin lahayd. Ciisanimadaad sheegaysid, Jabuuti iyo ciisanimada kala saar horta. Ha albaabka ha isku gargaraacan. Haddaad isku gargaraacdidna koomaagii aan nigeliyey tu ka daran baan nigelinaya, ma fahantay? Waayo taariikhdan hayo waa xanuun. Markaan afka furto tiisi baan siligii baan na xasuusin, bal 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 barbeele aad u bixisay, ma fahanti? Anuu deegaamaan leeyahay, suldaannaygu deegaamadayduu fadhiyaa, kaagaagana marti waa kaaye, waa la xasuusiyaa ee dhaadhaadhaa marti baa Dirdhaba ku tahay, iska guur baa laga idhahaa. Kaygayguna aabbihi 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 xalkuu ku dhalay buu fadhiyaa. Kowdhe, adigana kii falakigii aad samaysatay xalkee geeyaa? Ma Zaylac baa geeya? Waataa Zaylac lagaa soo dharbaaxayo ee maanfaan samaystaa maan ee baryootamaya ee dowladdii soo raacaya. Anuu dadkaygu oo suldaanadaydu dowladda uma taliso, waad aragtay. Kaagaagii dowladdii Somaliland baad baryaysaa. Eeg hadda barya, eeg anigana dowlad baa ixtiraamta kaygayga, waa loo sara kaca in nationaalka loo furaa Etoobiya. Dhaadhaan calanka Etoobiya dabaaldegiisaa loo furaa kaygayga, boqorkayga, ma fahatay? Kaagaaguna baryo, kaalay gadabuursiga ii barya, lugta ii qabta. Eeg intaayo wakti, eeg hadda marka albaabada ay isku garaacaan baabo. Haddii kale taariikhdaadii baan toos kuugu celinayaa. Maskiinkii yaraa ee hadba qolo qoolaalinaya magacagaa waan ka imidayahay, Jabuuti baan galay ahayd, Gadabuursi waan soo noqdo, ma fahantay? Baktigii aad hiigaysay iyo siligii baan ku xasuusiin baabo. Meesha anba sii fadhi intaad dhul raadinaysid, markaad soo quusatid. Markaa maskiin baa tahay, gujugajaaya in alfaabeeya waan qadna akhrinayn, ma fahanti? Markaa Jaamacow, haddaad Gadabursi ka soo daashay.
Maana waa Rooble qofku, ma aha Jaamac, ma Rooble aha.
Jaamaca Jaamac magaciisii hore u ahaaye Axmed.
Haa, magaciisa.
Magaciisii hore u ahaaye. Markaa Rooblow, Gadabursiga waan ka daalay baa tirood. Haddaad soo noqotid, cundhafaco iyo cadaytidii baa xasuustii kuu taalla. Jaan Jabuutina ma fooskaan ku waraabin, ma baddaan kugu guri halkeedii? Tani caadi fooskaan ku waraabin, waayo dhaxal kaleba maad samaysan, foos iyo xaar unbaad Jabuuti kaga tegtay. Markaana fooskii xaarkii unbaan kugu guri baab, waa babadda. Ha wax kale ilama lihid aniga, waxaad ila leedahay ma jirto. Fooskii xaarkaasun baan ku dib kuu waraabin doonaa. Tani barakac baabad noqotay, tan baaba usii daran. Tan fooskaan ku waraabinaya, foosaskaan kugu guraya xaarka. Tan sed waa shuqul khafiifba, ma fahantay? Markaa Gadabuursi waa ka soo daalo, Cafar baa ku soo noqday. Markaad tiraahid Cafarta casho fiican bay kuu haysaa, waayo bahalka ugu daran baan kuu dhiga. Gaajadii baan toos kuugu diraa, halkii baan ku xasuusiya. Anu waa eeg, anu waxbaan taraa, waxna waan qaadaa. Markaan ku tara waa markaad aad tarmatid ee taanjir noqotid ee markaad baqbaqdid aad faaqdidna qorigii keenaa idhaahaa xoqi caadi dee meeshii laga gelinayo baa kaa geliya, xoq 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 xoq, gaajadii wixii oo dhan.
Waay Zainab, soo dhamay waay.
Waa kaa soo matajiya. Markaa Jabuuti waxaad ku cuntayna sidii aan cundhafaco iyo cadaytu kaaga soo matejiyey inaan fooska kugu darin baaboyo.
Waay Zainab, waay Waay
Waa kuu sheegeenu.
Waa bal yar sug, yar sug, anaa kaa soo horreeyay.
Gadabursigu qori kulamuu dhicinba weli, laakiin anigu xasuus fiican baa ku haya.
Okay, Taasina Zainab isxaji kari weyday.
Sug saaxiib. Sug, anaa
War markaa naga aamusan Gadabuursi maxaa loo
War ma yar sug, yar sug, yar sug, ma
maxaa loo asboodaysa Ciise Gadabuursi waa hadlay, ad meel kasta iskaga dhacaysi.
War yar sug, yar sug. War yar sug.
Yara sugaana war buu sidaa, yara sug Rooblo, Rooblo yara sug.
War buu sidaa warkii
Axmedow.
Warkaan
Axmedow, Axmedow iyo Saynaba waan salaamay. Axmed iyo Saynaba waan salaamay. Waan yar mashquulsanaa, waanan daalano, waa naga dhaadhici. Axmed Ilaahay baa jecel, runtuu sheegaa, waa daacad. Waxa weeyaan saddex waxbaad ka hadashay Axmed halkaa xalay maa habeen hor soo galay ballanta. Rooblow, waxaad lahayd saacad dhaafi mayso, dowlad waxa weydiin mayno, Gadabuurso soo gala. Taa Saylac waa lagu kala tegey. Waxaad ka hadashid halkaasi male faankii dhul aanad garanayn, taariikh aanad garanayn, halkaasaad nagu wareersanaya Axmed iyo Saynaba 6 bilood.
Halkaa waa lagu kala tegey, taasi waa qodob. Lahaanshihii Axmed wuu caddeeyey, ka kaa joojay 11-kii unbaa iskale, taa waa lagu kala tegey. Jabuutay noqotay. Jabuuti waa dhul Canfari leedahay, Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan aflagaadada cundhufiya garhamaytii caddaytiya dan la helaad ku weyday. Dadkaaga waa barakac, dhulkiina Canfar baa la wareegtay. Hadalladaada gefkaana waxaa keenay in lala wareego, taasina waa taa. Tan Diridhaba, Ilaahay Oroma ha daayo, Oromana Ilaahay ha noo daayo, Ilaahayna ha noo barakeeyo. Ninkanaad ka hadlaysidee Kanada tegey, ninkanaad ka hadlaysidee Kanada tegey, jawaan baa lagu soo dhex riday, jawaan baa lagu keenay Jabuuti, kuma soo noqon karo Itoobiya, ballan weeyaan. Hebel Samire gurigiisu waa la dumiyey. Ninkii ugu khatarsanaa Oromaa soo socda, Soomaali hadlaya caawada, Jaarsiyo Oroma israacday, Jaarso iyo Oroma israacday. Kii u wanaagsanaana wuu imanayaa. Soomaali dambe iyo futuud dambe taasina waa u dhammaatay. Ilaahayna hala jiro Oromo, Canfarna Ilaahay hala jiro. Jabuutina Canfar baa leh, Dirdhabana Oromaa leh, Saylacna Gadabuursaa leh. Aayar iska joog.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waan ka baxay Axmed, waana seexanaya, waan berri baan kalanaya.
Hay, Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad iyo iska seexay. War Roblo, horta eeg, mid baan kuu sheegay. Horta Roblow, niyo horta dhinac kasta waad ku khasaarteen. Runta haddaan sheego, dowladnimo waad ku khasaarteen, oo dee waa kaa intii aad dowladda qabsateen Jabuuti dhiiqay ka bixi laadahay iyo muul iyo xaar bay ka bixi laadahay. Xaggii dowla halkeeba horta laynaga qaataa? Bal meeluna naga qaadane, meeshee laynaga qaataa? Dowladnimo waad ku khashifanteen. Cali Caraf waddankan kolkuu xakumayey, waddankan muraayad buu ekaa. Ciddi garanaysaa garanaysa. Laguma gaajoonayn, laguma gaajoonayn. Muul xaar iyo balaa socda maadan arkayn, gudaafad taala gidaar maadan arkayn. Intaad inigu qabsateen, laakiin wixii oo dhan yaa soo baxay, xitaa jiirkii iyo dadkii baa islaynaya. Wax kale iska dhaaf. Jiirka Jabuuti waa jiir waaweyn, ma aha jiir yaryar, ma aha. Bisadaha wuu weeraraa, bisadu way ka cararaan. Balaad dhegeyso, xitaa jiirkii Jabuuti intuu batay iyaa maaragtay meel laga maralaya, weerar buu kugu qaadaya. Waa jiirka aan ka yaabay, aan weligii jiirkaasoo kale maarag. Waa jiirka qof bini aadana weeraraya, ka waran? Bisad iyada warkeedaba dhaaf, bisad iyada warkeedaba dhaaf. Waa bahal waaweyn. Wuxuu soo baxaa habeenkiibuu soo baxaa, laguhu dadka ka cunaa. Baad dhegeyso, wuuna ku afuufaya kolku ku cunaya jiirkaas. Lugta kolku kaa kabado, haddana afuufid yar buu kugu daraya si aad u seexatid oodan waxba u dareem. Waa jiirka aan ka yaabay. Haddaad kacdidna waaba kugu xanaaqayba oo waa ka jeeqintiina kugu soo booday. Hadda jiirkiibaa meel laga mara lalayahay. Madaxtinimo halkaasaad horta waad ku khashifanteen, dowladnimo waad ku khashifanteen, dowladnimo waad ku khashifanteen. Waxaad dhegeyso, iminka maanta Oromo dowladnimo maaragtay dadkii Etoobiya waxay leeyihiin mar hore maxaa Oromo looga dhigi waayo? Waxaad dhegeyso, mar horema Etoobiya maxaa Oromo u noqon waayey baa la taagay, oo dadkii Etoobiya maanta weyneeda la haya. See waddanka u dhisay 7 sannadood uu ku yimid iyo waddankii oo dhan muraayad ka dhigay, wada warshado ka dhigay, maaragtay ay wax alla wixii technology jirtay uu waddanka keenay. Waa la qoomameynaya ummadda Etoobiya, way qoomameynaysa hadda. Waxay leeyihiin Etoobiya hadday Oromo haysan lahayd maanta heerkan manaan joognayn, China aan la tartami lahayn. Wallahi dadku saasay leeyihiin. Inigoo eeg, waxaad dhex dul fadhidaan meeshan 48 sano iyaad kursigan dhinacna u dhaafi weydeen. Wax waad dhisi weydeen. Jabuuti waad dhisi weydeen, dariiqyadeedu waad dhisi weydeen, electric factor, biyo ma jiraan. Ama beriga Cali Caraf joogay Jabuuti, biyaha Jabuuti baa la cabayay. Can you believe me? Cali Caraf markuu joogay Jabuuti wax dibad uga imanay ma jirin, electric dibadda ugama imanayn. Biyaha Jabuuti baa iyaa la cabayey. Een maaragtay magaalada way qurux badnayd. Jabuuti baa la odhanayay, Qaahira la odhanayay. Jabuuti Qaahira, Jabuuti Qaahira taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naas uu sheegayay Buraanbe. Jabuutidii Qaahira loogu yeedhay maanta maxaa loogu yeedhaa?
Qasaa ka qurux badan Jabuuti. Qasa haddaan inaan idhaahno Jabuuti Qasa haddaan idhaahdo ma noqonayso dee. Qasadaa burburtay baa ayaa ka qurux badan. Okay, dowladnimo waad ku fashilanteen. Roble, Roble la hadlayaa baadayso. Dowladnimo waad ku fashilanteen, dagaalna waad ku fashilanteen.